Shiikhaas aad iyo aad ha isku ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ilaaliya. Fariintan uu diray ma ahan markii ugu horreysay oo culimaudiinka Soomaaliyeed ay ka hadlaan, balse horey ayaa looga hadlay, balse hadda waxa uu daboolka ka qaaday wax badan oo qarsoonaa ayuu daboolka ka qaaday. Haddaba waxaan rabaa inaan markaasi idinla wadaago maxaa dhex maray dowladaha sheegtay inay duqeeyaan diyaaradaha iyo mid ka mid a culimaudiinka Soomaaliyeed lagu yaqaanay qaabkii ay ula dagaalameen Shabaab xilli gobolada dhexe ee Soomaaliya ay haysteenna, Shabaab intay la dagaalameen ka adkaaday, iyo wixii dhex maray Maraykanka oo duqeymo markaasi geysanayay. Waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale shiiqii shalay shaaciyey in diyaaradahaasi ay halis yihiin oo khatartooda ay leeyihiin, banaanka wixii uu keenay oo dhan dad badan ayaa afkaar ka dhiibtay, waxaana shiiqaasi loogu taliyey inuu aada isku ilaaliyo. Haddaba waan dul istaagi doonaa xaqiiqooyinka banaanka usoo baxaya iyo tuunada muuqda. Soo dhawaada dhammaantiin, fogeeya muuqaalkan, laygareeya, shargareeya, YouTube-kan kusoo biira. Aad baad umahadsantiin. Waxaa meel xasaasi ah maraya howlgalkii ciribtirka argagixisada Daacish, kuwaas oo ku dhuumaalaysanayay buuraleyda Calmiska. Ciidamada difaaca Puntland ayaa guulo la taaban kara dagaalka ka gaaray, iyaga oo xilligan go'doomiyey, saadkii ka jaray, sidoo oo kalena ku hareereysan. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada difaaca Puntland waxa ay saareen ugu yaraan 157 miino, sida uu ii sheegay askari ku sugan ciidanka difaaca Puntland ee deegaanka loo yaqaano Qurac. Waxayna u dhigeen taako taako si ay ciidanka ugu laayaan. Miina saaristaas waxa ay dhabaha u xaaraysaa in la gaaro talisyada ugu dambeeya ee Daacish oo xilligan ciidanku ay markaasi ku wajahan yihiin, iyada oo markaasina gacanta lagu dhigay xubno ajaanib ah. Ciidamada difaaca Puntland waxa ay xaqiijiyeen oo ay gacanta ku dhigeen laba nin oo Soomaali ah, kuwaas oo nina kasoo jeedo beesha Ogaadeen, halka ninka kalena uu ay isku reer yihiin. Sidoo kalena markaasi weerarka soo baxaya inay xaqiijiyeen in uu dhalayba odaygii Laahoor ee beesha Filkicaag ee ciidanku isku soo dhiibay. Marna la leeyahay waa walaalkiis, marna la leeyahay isagaa dhalay. Labadaas nin oo Soomaalida ah gacanta ayaa lagu dhigay iyaga oo markaasi miino dhigaya. Sidoo kalena waxaa la qabtay saddex xubnood oo laba oo saddexduba ay caddaan yihiin, lana socoto hal naag, waxaana la fahmi waayey luuqadda ay ku hadlayaan. Waa lasoo bandhigi doonaa. Dhammaantood Ingiriisna kuma hadlayaan, Carabina kuma hadlayaan. Luuqadda Yuhuudda miya kale lama garan karo, luuqad unbay ku hadlayaan. Gacanta ayaa lagu hayaa ajaanibtaas. Firxadkoodii ayaa laga digay oo booliiska Puntland waxa uu soo saaray lambarka 999 in ay wacaan dadka reer miyiga ah iyo cid kasta, maadaama xilligan Daacish go-doonkii ugu cuslaa la saaray. Haddaba intaasi waa xogihii ugu dambeeyey. Nimankan markii Ilaah baa idinku dhaarshay, miisaaniyadda ciidanka difaaca Puntland kaga baxaysa dagaalka one day dowladda Puntland kaga baxayso waa $1.5 million. Waxay kaga baxaysaa dagaalka one day. Nimankan dhaqaalaha dagaalka xataa hadda bangiyadooda qeyb gacanta lagu dhigay. Lacagtii lain wax lagu gataa la rabaaye. Firi, lacagtii inay dhaawac kaaga baxdo, rasaas kaaga baxdo, mataqaana ii sheeg ay kaaga baxdo, mataqaana daaweyn kaaga baxdo, saad kaaga baxdo, raashin kaaga baxdo la rabaa. Maadaama ciidamada difaaca Puntland xilligan ay goodoomiyeen, xaggee saadka ka keenayaan? Xaggee raashinka ka keenayaan? Xaggee rasaasta ka keenayaan? Xaggee dhaawaca geysanayaan? Waa su-aalaha isweydiinta mudan wey. Ile nimanka waa lagu godoonsan yahay, lacagtiina wax kuu geysaa la rabaa moogta. Haddaan nimanka la biilayn oo gadaal laga taagnayn, xaqiiqada dhabta ah waxay tahay in Puntland, waan ku celinayaa, waan ku celinayaa, bataatan ba ha la joojiyo howlgallada cirka, bataatan ba ha la joojiyo howlgallada cirka. Waa kana sheekh ku suntan la dagaalanka khawaarijta oo caddaynaya waxaa ka dhexeeya khawaarijta iyo dowladaha reer galbeedka. Ila arki.
Yaa.
Sanay cirka waxba yayna noo duqayn. Ma geeri bay naga celinaysaa duqayn? Ma askari Puntland oo dhiman lahaabay duqayni ka celinaysaa geeri? Hadday duqayn geeri naga celinayso oo ay natiijo noo keenayso, maalintii dhowitoba 50-meeyo askari baa naga dhimatay, 70 iyo abafna waa ku dhaawacmay. Maxay laba askari iiga dhiman weydayey, saddex askari, hadday duqeyn waxay tarayso? Maya.
Allah subxaanahu wa tacaala qadartiisa cidna mataqaanaa kalama uu tashanayo, cidnana mataqaanaa kama uu celinayo wixii ku dhici lahaa. Nimanku wixii inta maalinta dhowti ka badan miyay hayaan? Wax kale miyay hayaan? Drones bay soo direen, iyadana waa soo annagaa soo ridnay, ciidanka iyagaa soo riday. Miino xunoo la qarxinayay dhigayaan, ma wax kale ay dhigayaan? Niman ma miyay nuclear nimanku wataan? Waa maya, soo maa? Bataatanba diyaaradahaas waa la sharaystay. Weliba saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca Puntland oo aan la hadlay aad bay uga digay, wallaahi way ka digay. Bataatanba hala joojiya howlgalladaas. Meeshaan gaaladan waa ogaan doontaa Puntland xataa hadday joojiyo, haddaysan diyaaradahaas meesha duqeyn, waxba ay weydiinin. Wadankan Soomaaliyeed waa lagu soo duulay, cidna lagalama tashanayaaba lagu leeyahayba. Meeshii la duqeynayo iyo diyaaradda saadka wata cidna lagalama tashanayaba waa lagu leeyahayba. Marka ma gumaysigaan ku jirna annagu? Weli ma gumaysi baa ku jirtaa Soomaaliya? Marka taatama diyaaradahaas waa la shaqaystay, hala joojo duqeynta inay natiijo ii dhasho baan rabaa. Duqeynaa natiijo ii dhalay, mayd la arkayn, waxba la arkayn. Nimankiina markaas sii karaar qaadanayaan, marka la duqeeyay sii karaar qaadanayaan. Baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badana aan doonahayn inaad heshaa daayin abidkaaye. Dadkuna moodayaan duul wada socdoon wax u daahsoonayn. Dalla ma leh aakhira haddii loo kitaabtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa intaas wey, xaqiiqada waa intaas wey. Waxba ha noo duqeynina walaalayaalow, nimanka annagaa ku go'doonsan. Dhulka nin kaleh baa u haraya, go'doon weeye. Ajaanib inay yihiin aragnay, raashinkii baan ka xirnay, saadkii baan ka xirnay. Marka cabaar joognaa juqajuqaynana haddaan rabno bararaq markii rasaasu ka sameeyaan haddana waa juqajuqaynana. 10 sano ha qaadato, meeshaasay noogu jireen, noo daayo. Waxba ha noo duqaynina, idinkama rabno duqayna, daaye. Najaaso yahay, wax aad noo duqayn kartaan haddaba ma jirto. Soo nimanku intaa kuma jiraan, maabka aan idin sheegay bay ku jiraan nimanka intaas wey, go'doonkaas wey. Nin aan biyana cabayn, raashinna helay, halkaas ku go'doonsan, wallahi isagoo mist yaaban buu soo baxay, meel kastana waa kaga hareereysanahay. Haye. Marka nimanka la jabiyey diyaaradahan ku yaacaya meesha, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, xataa hub iska daaya, saraakiil bay wadaan. Xataa hub iska daaya, saraakiil bay wadaan. Qaar la shaqayn jiray oo aysan ogolayn in meesha looga dilo oo calooshood u shaqaystayaalahana way ku qaateen, wallaahi way ku qaateen. Xaqiiqada dhabta ah wey. Marka culimada ha islaaliyaan, waddankeena waa lagu soo duulay, cadow shisheeyaa haysta. Nimankaas nijaasada ay diyaaradaha cirka ka biririfsiinayana ha naga joojiyaan, bataatanba ha naga joojiyaan. Dowladda Puntland fariintaas la gaarsiiyo, idinkuna aragtidna qaybta hoose. Aad waa mahadsan.